Marka waxaa idin leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacaala hana badbaadiyo. Xaaladdu waa dangerous. Alxamdulilaahi shukri. Annaga maanta biyaan sugayna, biyihii baa naga go'ay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala mahad iskale. Waa kaas hadda supplyga waa noo yimid Abu Dhabi, soo ma jeedid? Kaas halkaasaa iska dhoobana insha Allah. Marka waxaa idin leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacaala hana
Soomaali iyadu meel kasta ma joogtaa? Soomaali meel aysan joogin ma laha, ay Soomaalidu dhahdaa. Soomaalidii ugu badneed oo ku go'doonsan Marinka Hormuz. Marinka Hormuz maraakiibtii ugu badnaa oo guud ahaan caalamka, shidaal ha dhihin, saliid ha dhihin, alaabta kale ee yani alaabaha kale ee goodska caalamka u kala diri jiray ee caalamka u kala gooshi jiray ayaa halkaa ku xayiran. Sida aan la socono, Iiraan waxay leedahay Marinka Hormuz waa uu xiran yahay. Guud ahaan caalamkii, yacni dhaqaalihii caalamka oo dhan ayaa laga dareemay oo uu saameeyey. Maraakiib saliid wadaa ku jirto, maraakiib shidaal wadaa ku jiro, maraakiib yacni ayu nooc. Iiraan waxay gebi ahaanba ay xiratay marinkaasi Hormus. Soomaali ayaa halkaa ku go'doonsan oo lagu arkay. Soomaali fara badan ayaa halkaa lagu arkay. Barnaamijka aynu ku eegi doonaa iluba xaaladda guud ee Marinka Hormuz. Soo dhawaada marka hore dhammaantiina saaxiibyaal. Muuqaalka marka hore like gareeya, dhammaantiina saaxiibyaal share gareeya, dhammaantiina saaxiibyaal la wadaaga asxaabtiina, saaxiibyaal muuqaalka uu meel fog nagu gaaro. Haddii ay tahay markii ku horeysay ee channelkeena aan soo boqon, fadlan usoo biro channelka, subscribe noo saara oo ka mid noqo kumanaanka kun ee nagu xiran ee halka saaxiibada ku nahay. Aad aad u mahadsantiin. Marinka Hormuz Soomaali fara badan ayaa ku xayiran. Sida aan la socono, Iiraan waxay xirtay gebi ahaanba oo aan laga gudbaynin, wax markab la dhaho aanan mari doonin halkaa Marinka Hormuz. Gebi ahaanba way xiratay Iiraan. Dhaqaalihii caalamka oo dhan ayaa ciriiri noqday, culeysaa laga dareemayaa wax walba, maraakiibtii oo dhan ayaa halkaa ku go'doonsan. Marka Soomaali fara badan oo maraakiibtaasi ka shaqeeya oo waxaa la arkayay baraha bulshada muuqaalo ay soo duubeen wareegaya Marinka Hormuz. Maxaynu kala soconaa? Barnaamijka aynu ku eegi doonaa Soomaalidaasi ku xayran Marinka Hormuz maxay tahay? Rag baa lahaa markii muuqaalkan aan daawaday, qaybta hoose faalada ee commentigana aan eegay, rag baa kusoo qoray: "Soomaali meel kasta way joogtaa oo meel walba waad ku arkaysaa, waadna ka helaysaa." Arrinkaas waana saxo, Soomaali meel kasta ayay joogtaa. Hadda oo aynu 2026 marayno, Soomaali hadda yani meel kasta oo caalamka ka mid ah hadda markaynu eegno, runtii way joogtaa oo way ku wada fitay. Marka sida loo malaynayo, ninkan hadda muuqaalkan soo duubay ee Marinka Hormuz ku sugan ee maraakiibtaas ama markabkaasi dusha ka saaran waa nin dhalinyaro oo Soomaaliyeed oo markabkaa loo malaynayo inuu ka shaqaynayo oo uu ka mid yahay shaqaalaha markabkaasi. Soomaali fara badan oo kale ayaa jirta, maadaama halkaasi ay ku xayiran yihiin dhowr maraakiib oo runtii guud ahaan caalamka u kala gooshi lahaa oo halkaa ama guud ahaan caalamka geyn lahaa saliidii, weliba betroolkii iyo shidaalkii, weliba guud ahaan alaabihii kale ama goodskii kale. Bal saaxiibyaal, marka hore soo dhawaada. Maxaynu kala soconaa ninkaasi dhalinyarada ah ee Soomaaliyeed ee la arkay isagoo Marinka Hormuz ka soo warramaya? Muxuu yahay? Dadki waxay lahaayeen: "Bal saaxiibyaal, Marinka Hormuz wixii ka dhacaya ee warar ah bal halkan si toosa noo soo dhig," ay lahaayeen, oo runtii waxay lahaayeen: "Bal halkaas aynu kaala socon." Ila daawada saaxiibyaal muuqaaladan dhowrka, kadibna saaxiibyaal isku soo laaban doonaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War deg dega. Haddeertaan gacanka Hormus ayaa waxaa lagu dejiyey saddex markab. Saddexdaas markab oo amarkii qaatay oo yidhi Maraykan yidhi: "Soo gudba, soo gudba, xoog ku soo gudba." Ma rag sawaariikh haystaa xoog kusoo lagu soo gudbina ma asuu xoog ku gudbo? Alla caqli lawsana. Waa soo laabteen qaar ka mida, waa kuwa waaweynkaa, soo ma jeedid? Yaah, waa kaa kii oo indhaha hayay, waa baabuurta weli waa taagan yahay. Kuwan kale waa kuwaasaa kii sawiraha gudbahaya. Wallahi baana halkeena dhaafayn, soo ma jeedaan? Filter iyo midna ma isticmaala anigu, waxaygu waa toos. Marka waxaa idin leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacaala hana badbaadiyo. Xaaladdu waa dangerous. Alxamdulilaahi shukri. Annaga maanta biyaan sugayna, biyihii baa naga go'ay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala mahad iskale. Waa kaas hadda supplyga waa noo yimid Abu Dhabi, soo ma jeedid? Kaas halkaasaa iska dhoobana insha Allahu tacaala. Waa bismillahi raxmaan raxiim. Dhalinyarada Soomaaliyeed meel kasta joogaanku waxaan leeyahay, dalkiinu maanta horumar buu kusii tillaabsanayaa.
Insha Allahu tacaala, dhibaatadan iyo silcan lagu jirana waa laga baxayaa. Tahriibka waxaan leeyahay dhallinyarada, waxaan ka waaninahayaa, dalkiinnu waa hagaagahayaa. Dalka aad u socotaanba, dalka aad u socotaanba dhallinyaraa dhisatay. Dalkiinna dhista, dalkiinna u soo noqda, dalkiinna niyadda siiya. Soo waxa garateen maaha. Nin walba wuxuu ka shaqeeyay, ninkii dictora dalkiisa ku soo laabto oo dalkiisa waxa taro. Maanta aniga waxaan ahaa nin seaman ah. Waxaan wax u baranahayaa waxay tahay maraakiibta Soomaaliya haddii Ilaahay idmo sidaan ku wadi lahaa, waayo mar walba waxaan u baahanahay kabtanno Soomaaliya, injineero Soomaaliyeed. Aniga hadda waxaan bartaa qaybta engineeringka. Kabtanno Soomaaliya oo tiro badanoo wax barta way jiraan, ragga hadda ka shaqeeyaa way jiraan. Marka waxaan leeyahay yaa la niyad jabin. Mar kastaba haddii Ilaahay idmo waa la guulaysanahayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddaad maqli jirteen bajaajta maanta waddooyinka waa laga xirta, ma shaqaynayso. Yaa Iiraanna waxay samaysay sida bajaaj camal se maraakiibta meesha saasaa loo dhoobay. Soo ma jeedaan? Wax mari kara marinka Hormus haba yaraatee ma jirto. Markabkaas ujeeddaana weyn oo buluugga baabuurtuu qaadaa, markay ugu yaraatay 3000 oo gaariyuu qaadaa. Waxaan kale waa tanker. Intay la egeg yihiin fiiri, kaas weynankooda fiiri. Marka adduunka wadda xirashada waa jirtaa, yaa lala yaabin dadka markay waddada la xirto, maxaa waddada loo xirtay? Xasan Sheekh waxa waaye waxbuu kala waxaynayaa ha hadhihin. Waa kuwaasaa, soo ma jeedaan? Waa loo siman yahay, cid diidi karta amarka ma jirto. Yaa marka waxaan leeyahay yaan laga xanaaqin haddii waddo la xirto. Waddo xirashada adduunka dhan ay ka jirtaa, adduunka dhan, bad ha dhihin, berri ha dhihin, meel kasta waa kaasaa maanta, soo ma jeedaan?
Okay, Soomaaliyey, haddii aad degan tahay Dubay ama Cumaan ama Qatar, ya xaaladda dhinaciina meeshaas, maadaama Hormuus agtiisa aad degan tihiin, xaaladda caawo ama beri dambe waa adag tahay, way adag tahay. Okay, koogii imaqla. Wadanadii G7-ka way isu imaadeen, maxay la fariisteen International Energy Agency. 400 milyan oo fuustooyin oo saliid ah marketka saas loogu soo tuuray. Okay, wadanada G7 ku jiro iyo wadanada oo ku jiro IEA agency haddee jeebkooda ka bixiyey oilka u keedsanaa, maad aragtay, ay soo sii daayeen 400 milyan oo fuustooyin ah si oo sicirka oilka uu hoos u aado. Sicirka hoos u aadi hayaa. Dagaalka marka, dagaalka Hormuus, maad aragtay, aa loo soo mindiyaha loo sifeysan hayaa. Maraykanka muxuu rabaa? In Hormuus uu gacanta usoo galo. Iiraanna ma jiifto. Iiraan maxay bilowday? Xarakaad oo haddee in bambooyin ay ku qariso Hormuus dhinacyadeeda. Iyo marka reer Dubay iyo reer Cumaan iyo reer Qatar, maadaama aad u dhowdihiin Hormuus, ma aad aragtay, I hope dowladiina inay nii sheegtay in xaaladda ay kululaani heeso. Okay, I hope Carabtaasi tacambuurada xirtay inay jijiifin. Maxaan u maleynayaa inay jiifaan bariis baryaani intay iska dharjiyeen. Ya fiiri, marka xaaladda Hormuus way xumaani haysaa. Bambooyin ay hoos gelgeliyeen, Maraykankiina way ogyihiin. Marka maxaa la rabaa? Bambooyinkaasita in haddee wax laga suubiyo, because Maraykanka muxuu usoo mindiyasifeysanhayaa Hormuus intay marketka hoos tahay? Muxuu rabaa? Hormuus gacanta inuu ugu jiro. Ogaadana, markab, maad aragtay, markabkan aad arkahaysiin asagoo iska laafiyoonaya badda dhexdeeda, maad aragtay, haddee gantaal meeluu ka imaaday iyo qofkii soo tuura la garanaynin aa ku dhacday, asagoo badaacad iyo oil wado. Marka asxaabay, asxaabta degan saddexdaas wadanood, waan iisoo duceyneynaa, Ilaahay hana xafido. Marka inaan iga cabsiiyo ma rabiba, laakiin runtaa la iska sheegayaa iyo xaaladda sida u socoto waan iga dabageenahayaa, ma fahamteen? Marka Hormuusa loo mindiyo sifeysan hayaa. Maraykanka muxuu rabaa? Hormuus inuu gacanta ku dhigo by hook or crook, maadaama Maraykanka uu very desperate uu yahay, maad aragta asxaabay. Maxaan ka baqayaa? Gantaalo waaweyn oo quwad badan, aad iyo aad u quwad badan imaqla, Aad iyo aad u quwad badan in maanta ama berita la tuuro si Hormuus, maad aragti, loo dhex galo. Adiga ani maxaan ka baqi hayaa? Wax weyn inay tuuraan me, asxaabay, wax weyn in la tuuro. I hope inaa ifahmihaysiin, because fiiri, Maraykanka base-yadii ay fadhiisan lahaayeen iyo control centerkii dukumdaakuma laga dhigay, laakiin maxay rabaan? Hormuus inay qabsadaan. Siday u qabsan lahaayeenna maxaa waaye? Gantaalo waaweyn in koofiye gaabna uu soo tuuro, kuwa waaweynka ma aha kuwa niicda ahaya. Baryahan dhan niic aa la tuuray, laakiin tan weyn, maad aragtay, in lasoo tuuraan ka baqayaa, dhinacaasna laga soo tuuro, dhinacana laga tuuro. Ma aha nuclear, mid kaleetaa jirto, hypersonic aa la dhahaa. Taas haddii dhinacaasna laga soo tuuro, dhinacana laga soo tuuro, asxaabay, marka Ilaahay ha u maciino, Ilaahay ha u maciino. Hadday saas noqotona, maad aragtay, Ruushka ma jiifanayo. Kabta soor ii saara, Ruushka waa soo kacaa, Ruushka wuu soo dhexgalaa dagaalkan hadday gantaalkaas weyn ay soo tuuraan. I guarantee, I guarantee you, Ruushka wuu soo galaa. Marka maxaan ka baqayaa? Gantaalo waaweyn in lasoo tuuro, maadaama Maraykanka ay haysanin base ay ku dhuntaan ama shield-yadina waa ka dhammaadeen, mogtay, lacagna ma haystaane. Marka Hormuus mindiyaha loo sifeysan haya, maxay rabaan? Gantaal weyn inay soo tuuraan. Anintaasaan filanaya. Hadday saas subiyaan, Russianka iyo Chineska waa soo kacayaan. Marka Ilaahay hani xafido reer Dubay iyo reer Qatar iyo reer Cumaan, Ilaahay hani xafido.
Sawirka inta arkaysiin waa traffic jam oo badda ku dhex jiro. Traffic jamkana nobody can move. Doonta nuuxsato dududududum aa la siinayaa. Why? Because meeshan waxa waaye the Strait of Hormuz. Yaa control garayna? Iran. Damn! And ayagana waxay taagan yihiin haddii la rabo ina meeshaas lasoo maro, any country oo rabo inay meeshaas maraan, dowladooda US embassy hadday haystaan inay xiraan waaye. That's the only way ay mari karaan. Now my question aan idinkiina weydiinayo, su-aasha idinkiina intaas waxaa waaye: do you think inay America ogolaanayso ama wadamahan, do you think inay US ka dooranayaan ama energyga iyo shidaalkooda dooranayaan? What will they choose? Midda kaletana, America ma ogolaanaysaa ama dooniyaashan iyo baddaas bay qarxinaysaa? Cajiib!
Waayahay, maxaa soo kordhay marka? Maxaa soo kordhay? Xilliga afurka ayaa hadda laga soo kacay, waa aagaas iyo Bariga Dhexe. Isla markii waxaa yeerayo siren-ka ama shanqarta digniinaha gantaalada soo socda. Iiraana waxay soo tuurtay, sida caadada eedba, gantaalo aada u tiro badan iyo drones ayaa soo socda oo dhanka koonfureed ee Iiraan laga soo tuuray. Waxaa cajiib ah, Israa'iil iyo Maraykan waxay leeyihiin waa hadda ka horreyso sidan oo kale waa dhacday. Indhihii Iiraan koraa laga joogaa, drones iyo diyaarad waxbaa dul heehaabaya Iiraan. Saas ay tahay, gantaaladii way soo socdaan. Dhanka koonfureed ee Iiraan waa la geli la'yahay, waa hee la geli la'yahay, barmuudo caadiya noqotay. Droneska Iiraan ee aan dhehe Israa'iil ayaa saaka mar damcay inay aaggaas aadaan. Waxaa la soo riday ama soo dhacay gantaalo xooligooda uu dheereeyo, waa kuwa Qubrus iyo gaarayo oo dhirirka badan waayo. Iiraan waxay haysataa ku dhowaad, sida wararkay sheegayaan, 15,000 oo noocaas ah ayay weli haysataa. Marka Iiraan, Israa'iil iyo Maraykan ujeedadooda ugu weyna hadda waxay tahay meesha ay ku sameeyaan gantaaladan dhadheer. Iiraan iyadaa samaysato, wax ay soo iibsato Carabtan oo kale ma aha. Taas inaa fahantiina muhiim ah. Carabtan kale, Sacuudiga ma samaysan karo gantaal, Qatar gantaal ma samaysan karto, Baxreen gantaal ma samaysan karto, Kuwait gantaal ma, Ciraaq gantaal ma samaysan karto. Iiraan way samaysataa. Marka Israa'iil iyo Maraykan 75-tii saac ee hadda lasoo dhaafay waxay raadinaya iyo xitaa tarlada la isticmaalaa meesha ay ku sameeyaan la raadinaya. Jug wax gantaal le dhacay, wax le la burburinaa, dabaqan dumi, kan dumi, wixii way soo socdaan. Marka ilaa hadda lama oga in Iiraan dhulka hoostiisa ay ku sameyso iyo inay meel kale ku sameyso iyo kuwan soo dhacayo cadadkooda inta ay haysato, wixii oo dhan lama oga. Laakiin dabcan waxaa cad in Iiraan weli kuus badan oo gantaalo ah iyo drones ah inay haysato, maxaa yeelay Maalinkani maanta hadda waa aragteen Sacuudiga ugu yaraan lix drone lagu tuuray. Waa Sacuudiga. Sacuudiga cabaaday ninkii Maxamed bin Salmaan ahaa aa maqasheen uu dhahayay bis waa dagaalka waa gelaynaa. Caawu asagana noo ballan qaaday inuu dagaalka dhinac ka galaa. Bal aan aragno wuxuu qaaday Sacuudi. Meesha wuxuu u malayaa Yemen ma u malayaa oo Imaaraadka Carabta uu ku burbursanayay. Waa arki doonaa qaabkuu dagaalka asaga u galo, waa arki doonaa. Waxaa kaloo muhiim ah in saldhiggii dhan ee Ingiriiska ee Qubrus ku yaalay oo weligiis la taabanin raaxraaxus kaga jiif oo Ingiriis jiljilaac. Ingiriiska hore ma aha, darintii duuduubtay Ingiriis waa carar kaftaba ah. Ingiriis saldhiggii ugu yaalay Qubrus wuu ka yaacay. Muxuu u orday? Lix xabba xitaa waxaa dhameen oo drones ah Iiraan laga soo tuuray. Hawadaan iska soo dulmaray, Ciraaqay soo dulmartay, Syria soo dulmartay, Lubnaanay dulmartay, saasaa loo socday, Qubrus aageedaa la aaday. Ingiriiskii waa la soo socdaaye. Ninkii wasaaraha Ingiriiska aana soo hor istaagay hadlaya waa maqlayseen: "Maraykanow ha Diego Garcia ordo isticmaal." Maraykanne Diego Garcia luuba sugaayaba in fasax loo siiyo oo Ingiriis yani gumaysi aan uu hadda kor ku qabsaday, laakiin heshiis uu kula jiro dadka meesha degan. Maraykankana wuxuu soo diray B-2 bomberska, balaayadii waaweyneeda gantaalada bas maxaa la dhihi jiray, bunker busterska la dhaho oo dhulka hoostiisa duleeli waaya. Sheekada markay meeshaas joogto kuley waa iska qabsanaysaa ujeedin idinkaba. Dagaalka Iiraan iyo Maraykan iyo Israa'iil wuu ka ballaartay, wuu dhaafay, dagaal adduun ayuu noqday. Waa hal dal oo Iiraan la dhaho oo aanan haysanin diyaaradaha ee ku Maraykan iyo Israa'iil iyo dalalkan Carabta xitaa ay haystaan ma haystaan. F-22 ma haystaan, F-35 ma haystaan, F-16 ma haystaan, war JF-17 ugu daciifsan ma haystaan. Waa Iiraani. Hal diyaarad ay soo kicin karaan ma haystaan. Kuwa ay haysteen oo Ruushka ahaa dukum daakum waa laga burburi. Waxay haysataa ee ku dagaalamaysaa haddeertaan inta hadda 3 4 maalin uu dagaalka sii socdo, laba keliya ku dagaalamaya Iiraan. Israa'iil iyo Maraykanna waxay ku dagaalamayaan 15 xabo oo wax saabiray ku dagaalamayaan, satellite ku dagaalamayaan, diyaaradahay ku dagaalamayaan, drones ku dagaalamayaan. Iiraan waxay ku dagaalamaysaa keliya waa one drone, waa drone iyo gantaalo bes, labadaasay ku dagaalamaysaa ilaa haddeertan. Ilaa hadda Iiraan intaasay ku dagaalamaysaa. Markay sheekada meesha joogto, Iiraan waxay, dhegeysta qaybtan, Iiraan waxay ku guuleysatay dagaalka inay ka dhigto dagaal adduun. Dagaal adduun see uga dhigtay? Yurub sicir baraa ka bilowday, shidaalkii wuu qaaliyoobay, hawadow galay. Xataa Soomaaliya dadka bajaajleyda ay la socdaan. Shidaalkii qiimihii daraad ah ku gadatay iyo maanta isku mid ma ah, 20% higher waay. Berri way kasii daraysaa, heer waxaa la gaari doonaa waa Yurub iyo Hindiya iyo Shiinaha gawaarida la iska dhigo, gawaarida shidaalka ku shaqeyso la iska dhigo, guryihii korontada qaali noqoto, heerkaasi gaari doontaa. Maxaa sababay? 20% ee shidaalkan soo maro Carabta oo gebi ahaanba istaagay. Sacuudi qam, Imaaraad qam, Qatar qam, Baxreen qam, Kuwait qam, ilbaabadiyaa la xiray xalay. Marka sheekada meesha joogto, xalay Maraykan wuxuu damcay dhulkan Suways, aan dhehe Hormuus, dhulkan yar ee 15-ka kilomitr ee xuduud yar oo bad waaye Iiraan iyo Khaliijka, xuduud yar oo bad ah oo Hormuus la dhaho ayaa u dhexaysa qariirada ujeedaan. Maraykan wuxuu xalay damcay inuu aaggaas xoreysto. Waa tuu burburiyey qaar ka mid ah maraakiibtii Iiraan ee dagaalka. Ma xuma dhulkii hadda xuduud oo Iiraan la leeyahay, droneska waxay usoo socdaan sida shinnida oo kale. Maraykanna markab in laga burburiyo ma rabo, waa la qaxay. Marka Faransiiska xalay wuu ka qaxay Imaaraadka Carabta, wixiisuu duuduubtay, carar fakatax. Maanta waxaa soo xanaaqsan hadlay ninkii la yihahda Macron. Macron ha hadlee, ar Yuruba Yurub jijleec dadkan dadkii ma aha bu World War Two dagaalamaya ma aha. Macron xal ee maanta markuu hadlay wuxuu yidhi nuclearkeyga nuclear kalaa ku daraa, waa is hubeenaa uu taagan yahay. Hadda lagu soo kacay, hadda lagu hurdo ka soo kacay. Qubrus soo joogo, Faransiis oo cararay, Maraykan oo ilaa hadda Hormuuska furi la oo Iiraan meesha ka xoreen la, iyo Israa'iiltii oo wax alaaliya waxay samaysaba qaybta koonfureed ee Iiraan ilaa hadda geli la. War intaas migaysa horta Iiraan xulufo ma haysato. Iiraan waa la cidleeyey, waa laga kala cararay. Ruushka ugu dambeeyey qaa'id Putin wuxuu telefoon u diray maanta Imaaraadkii, telefoon u diraa Jordan, u telefoon u diraa Baxrayn u diraa Sacuudiga ugu dambeeyey uu maanta la hadlayay, istajiya meesha adkays lahaaday uu ka bixi waayey. Kii Shiineeska kusoo haray asagana Imaaraadkaa la wacay. Saliidan iyo lacagtan iyo alaabtan adduunku waxaas ujeedaa mogtaa. Iiraan maxaa iigalay taagan yihiin? Iiraan marka keligeed meesha taagay.
Dagaalamaysaa, dagaalamaysaa, dagaalamaysaa. Bal aa aragno waxaa maanta khudbeenayo muuqaalka ku xigo idiin soo duuba ay jiro. Waxaa hadli raba daqiiqadaha soo socda ninka la yihahdo Donald Trump. Haddaa idiin sii qasho waxa uu samayn doono, ciidamo dheeri ahaa diraa iyo diyaarado dheeri ahaa diraa ayuu taagan yahay dhankaas iyo Iiraan, maadaama si fiican loo jecel lahayaa cidda waxaa la isugu geenaa awoodo aad u fara badan. Maraykankana maanta ninkii afaraad oo askari ah ayaa ka dhintay. Lubnaan, aan dhehe Kuwait, waxay soo riday si qaldan diyaarado Maraykan ah. Aagii dhanaa marka qasmay oo fool xumaaday, sicir barraa bilowday adduunkii dhan. Hadda adduunka hadda wuxuu fiirinaa Maraykan, Israa'iil leeyahay ruuxa naga xaliya, ama Iiraan meel saara, ama niman yahow isdhiiba oo naga fadhiista, sheekada sideeda hore dib ha ugu laabato. Bal waa arkayna meesha ku dambeyso.
Marinka Hormuus, miisaanka dhaqaale ee dunida uu ku leeyahay iyo masiibada ka dhalan karta. Waa markii ugu horraysay ee Iiraan ay ku dhawaaqday inay xiratay dhuuntii laga waraabin jiray shanta qaaradood. Suryadan yar ee maamusho dhaqaalaha adduunka waxa uu ballaceedu uu dhan yahay 21 ilaa iyo 24 mayl ama 33 ilaa 39 kilomitir marka la buunbuuniyo oo ay balaayo ay ka dhacdo. Dhulka ugu dhow Iiraan ayaa iska leh, iyadana ikhtiyaar u leh. Dhagaxa dhinaca berriga laga soo tuuro badda waxa maraya waa ku dhici karaa dhuubnaanta iyo weliba dhowaanta awgeed. Dhul ahaan iyo bad ahaanba Iiraan ayaa xaq u leh haddii ay xiran lahayd iyo haddii uu u furnaan lahaaba. Hadda waa uu xiran yahay. Waa markii ugu horraysay taariikhda dunida ee dhabbahan la xidho. Iska garo oo xaalku waa baraka ma leh, xaaladduna waa Bariga Dhexe. Sababta Iiraan ay u xalaalaysatay waa inuu marinkani uu dhex galo dhulkeeda. 20% shidaalka adduunka laga isticmaalo oo dhan ayaa si maalinla ah halkan mara. Waxaa kale oo suryadan mara 25% gaaska dabiiciga ah ee dunida ka maalin kasta. Adiguba qiyaas marka ay Iiraan ay handaraabatay albaabkeeda sida uu xaalku u ekaan doono. Qiimaha shidaalka shakila'aan cirka ayuu isku shareeri doonaa. Haddii qiimaha saliiddu ay kacdo, badeecadaha kale oo dhanna iyadana waa ay ku xigaan, maxaa yeelay alaabta dukaanka taal gaari baa keenay, gaariguna shidaal ayuu soo isticmaalay. Markaa ganacsatadu qarashkii ka galay shidaalka waxa ay saari doonaan alaabada kaleeto oo dhan ilaa daruuriyaadka sida cuntada, cabbitaanka iyo daawada. Meelo kumanaan mayl u jira ayaa goor horeba laga dareemay. Hormuus waa mid ka mid ah marinada ganacsiga adduunka ugu muhiimsan. Saamiyada sarrifka lacagaha iyo badeecadaha, gaar ahaanna shidaalka, ayaa goor horeba falcelin ka sameeyey xanibaadda Iiraan. Garaafka ama xariiqa nooc kasta oo uu yahay ganacsiga kala duwan ayaa kor u socda oo farta ayaa wadnaha lagu wada hayaa, tiiyoo laga cabsi qabo in ay fakadaan oo iibsashadooda la awoodi kari waayo, marka laga reebo dabaqadda sare oo dhaqaale xooggan haysta. Shiinuhu waxa uu ahaa dalka keli ah ee saliidda Iiraan qaata 90%. Isaga ayaa dhaqaalihiisu hoos u socdaa xidhitaanka Hormuus dartiis. Waxaa la soo warinayaa in kobaca dhaqaalaha Shiinuhu uu galay xaalad gaabis ah oo aan horay loo arag tan iyo sannadkii 1991-kii. Walbahaarka Shiinuhu waxa uu saamayn doonaa Afrika iyo Eshiya oo ah halka ugu badan ee China looga soo adeego. Maraykanku xoogaa waa uu ka durugsan yahay Bariga Dhexe. Saamaynta saliid waaguse waa lagu arki doonaa, hase yeeshee dalka uu jilbaha u dhigi doono waa Shiinaha oo saaxiibadiisii tamarta siin jiray lagaga galgashay, waa Iiraan iyo Venezuela. Suryada Hormuus waa 21 mayl oo aad u halis badan haddii aan lagu heshiin. Shiinaha ayaa maalmahan ergadiraya si dhinacyada loo heshiiyo, dagaalkuna uu u joogsado. Shiinuhu isbaacsiga iyo isbeegsiga sida Tom and Jerry la isku noqday wax dan ah kama leh, waa uu ka fog yahay. Muraadkiisa qura ayaa ah warshadihiisa sidii uu u maarayn lahaa, shidaalna uu uga heli lahaa. Suryadu waxa ay leedahay hal albaab oo laga baxo, amarkana Iiraan ayaa iska leh. Baddu waa tii la yaqiin ee Persian Gulf. Waqooyiga Hormuus waxaa fadhida Iiraan oo ah halka ugu muhiimsan. Koonfurta waxaa ka xigta Cumaan iyo dalka Imaaraadka Carabta ee Midoobay. Dhammaan inta u dhexaysa waa 21 mayl oo qura. Waa marin cidhiiri ah oo haddii col la yahay markab kasta lagu qarxin karo. Maraakiibta ayaa adeegsata laba layn oo sii socod ah iyo laba layn oo soo socod ah. Ballacu waa 2 mayl oo qura, waa inta ay maraakiibta ay isu jiraane. Maraakiibta qaar baa booyada ah. Waxaa midkiiba uu xambaaraa 2 milyan oo barmiil oo saliid ah amaba 2 milyan oo fuusto, qofba sida uu u yaqaano. Waa saliid cayriin oo aan weli loo kala saarin noocyada badana uu shidaalka u kala bixi jiray. Dherarku waxa uu u dhigmaa dhisme kiiba lix dabaq ah. Xusuusnaaw oo maanka ku hay, saliidda marinbiyoodkan dhuuban martaa Iiraan oo keli ah ma leh, balse qaar baa ka badsada, maxaa yeelay gobolka waa lala degan yahay.
Waxaa lagaga soo daldalaa waddamada Kuweyt, Qatar, Imaaraadka Carabta iyo duqa weyn ee Sacuudi Carabiya. Xigmadda meesha ku jirta waa saliidda intaasi oo dal laga keenay waxa ay ku qasban yihiin in ay marto suryada Hormuus. Halkaasna waxaa xukuntay Iiraan oo ay ciidamada kacaanku ay isha ay ku hayaan, amarkana ay bixinayaan. Kolka saliiddaasi ay soo dhaafto marinka qiyaas u dhiganta 85% waxaa loola kacaa dhanka bariga, sida Hindiya, Jabaan, Koonfurta Kuuriya iyo Shiinayska oo qaata saamiga ugu badan. Waxaa kale oo kaalin weyn ku leh dalka Qatar oo gaaska dabiiciga ah ee dunida laga isticmaalo 20% u qaybisa kuna kala firdhisa Yurub, labada Ameerika iyo dunida kaleba. Waxaa jira dhuumo dhulka hoostiisa la mariyey oo Sacuudigu uu gaarsiiyo ilaa iyo Badda Cas. Sidaasi si la mid ah Imaaraadka ayaa dhuumo saliid xambaarsan saxaraha xuliya kana tuura gobolka Fujayra. Waxa ay isku dayeen inay hoos ay u dhigaan ku tiirsanaanta iyo baahida loo qabo marinka ay Iiraan ku baarqabayso, noqonse weyday. Labada dhuumood ee Sacuudiga iyo Imaaraadka ay la soo shirtageen waxay maalintii ay gudbin karaan 2 milyan oo barmiil oo qura, halka marinbiyoodka Iiraan oo maalin kasta saliidda caalamka laga isticmaalo halkaa ka gudbiya qiyaas dhan 20%. Markaa doorasho male adduunku ilaa uu isticmaalo marinbiyoodka Iiraan mooye. Xeebaha Iiraan, gaar ahaana dhanka waqooyi, ayuu marinka ku yaallaa. Waa awood aan la dhayalsan karin oo caalami ah. Cid jecel iyo cid necabba Iiraan in loo soo hogto oo amar la weydiisto waa lagu qasban yahay. In inta la isugu tago laga faramaroojiyo ma sheegin, mana aha arrin sahlan. Iiraan waxaa intaas u dheer isla Gacanka Beershiya, gaar ahaana marinbiyoodka meel aan ka fogayn waxaa ugu yaalla saddex jasiiradood oo yaryar oo la kala yidhaahdo Tumta Yar, Tumta Weyn iyo Abuu Muusa. Ku darso oo biyuhu ma aha kuwo qoto dheer oo mool ah. Meelo badan oo marinka ka mid ah ilaa iyo 60 mitir ayaa cagta hoose lagu gaaraa. Iiraan waxa ay ka warqabtaa inaanay Maraykanka kaga guulaysan karayn dhanka badda. Sidaa daraaddeed Gacanka Beershiya waxay ku soo fasaxday doonyan yaryar oo hubaysan oo casri ah, aad u dheereeya, kuna filan in ay maraakiibta waaweyn ay weeraraan. Raadaaro ayaa ku rakiban, waa kumanaan afarta jiho hubka u ridi kara, awoodna u leh in ay duqeeyaan markab weyn oo dagaal. Cabsi kale oo ay reer galbeedku ay ka argagaxeen ayaa ah dhulka gebiyada ah ee Iiraan ee soo eegaya xagga marinka Hormuus. Waxaa lagu wareejiyey baabuur nooca dagaalka ah oo xambaarsan gantaallo wax ka toogan kara ilaa iyo 300 oo kilomitir. Gaari kasta marka uu gantaalku uu gano ayuu god ku yaalla dhulka hoostiisa u gelayaa, taasi oo aad ugu adkaatay in la soo helo ama la burburiyo. Waa xeelad kale oo u quusgoysay kuwa isleh Hormuus Iiraan ka faramaloojiya. Dhaqaalaha Eshiya ayaa hadda halis ku jira. Warshadaha Shiinuhu 35% saliidda soo marta gacanka Hormuus ayaa lagu habaa. Indiya waxaa dhaqaalaheeda halis gelaya 15%, Jabaan waxaa ka hadlaysmaya 10%, Koonfurta Kuuriyana 9%. Taasi waa dhaqaalihii guud, laakiin Indiya oo keli ah, tusaale ahaan, saliidda cayriin ee marinkaasi soo marta waxa ay ku tiirsan yihiin 50%, gaaska dabiiciga ahna waxa ay ka isticmaalaan 60%. Tani waxa ay ka dhigan tahay inaan Eshiya fadhi u ool. Khalkhalka ka dhasha xarigga marinka Hormuus waxaa hubaashii uu dhulka uu la geli doonaa dhaqaalaha Indiya. South Korea ayaa la mid ah oo labada dalba waa kuwo u nugul in ay sagxadda ay fadhiistaan oo ay jahwareer maaliyadeed ay mutaan.